Waxaanu markhaati ka nahay oonu ognahay gashigaasi inuu gashi jira yahay oo dad badani leeyihiin. Waxaanu ka warhaynaa maalintii hawshaasi dhacday oo 23kii sanadkii 23-ka ahaa in dadkii ku soo urureen, kadibna aanu guddi u saarnay oonwaba dadkaa la isgareeya oo lacagtoodaa la isgareeya wixii ay noqoto. Kadibna ay guddidii noo soo sheegtay lacagtaasi inay noqotay $516,000.
516 bay ahayd lacagtaasi. Intii kale waa laygu leeyey, intii kale waa laygu leeyey, intii kale waa laygu leeyey marka intaa laga gooyo.
Dadka muslimiinta ah ee caawiya dadka dhibaatooyinku ku dhacaan, waxaannu gaadhsiinaynaa arrinkaasu inuu arrin jira yahay oo aannu markhaati ka nahay oo aanay wax laaxini ku jirin, annaga oo odayaasha intaa cimrigoodiiba dee imika aakhir cimri annagoo joogna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku taagannahay aniga iyo odayaal kale oo u hadlaya ninkan oo lagu yeeshay dayn gaadhaysa ama ka badan $500,000. Waxaa lagu leeyahay inankiisa $516,000. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa, waa nin reer Burcaah, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar Ibraahim Axmed, waxaana lagu naanaysaa Cagararan. Sidee baa loogu yeeshay iyo siday wax u dhaceen, isaga iyo odayaashuba way ka hadlayaan. Dayntaa lagu yeeshay sababtaannu idinku sheegaynaa waxaa weeye, waa nin qaamoobay oo iska bixin kari waayey. Marka waxaanu la hadlaynaa ummadda muslimiinta ah ee farriinteedu gaadhayso, ummadda muslimiinta si guud farriinteedu gaadhayso. Wuxuu noo yimi ninkani bishii 11aad ee sanadkii 2023-ka, 12aad, koobaad, labaad, saddexdaa bilood, bishii afraad intaasuuna sugayey. Halkan waxaan uga baaqayaa ummadda khayrka jecel, ummadda doonaysa inay muxuu ahaye aakhiro muxuu ahaye wax horumarsato. Ninkani waxa weeye waa qaamoobay, waxa uu ku jiraa siddeeddii qolo ee sekadu ku waajibtay in laga bixiyo. Ninkani waa qaarimiintuu ku jiraa. Yacni cid kastoo seke haysata oo doonaysa in seke ay la baxdo, ninkan Ilaahay dartii ha uga bixiya, uu dhibaataysan yahay. Anigu intaasaan kaga baxayaa, anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxa aan ku wareejinayaa mikrofoonka odayaashaan ku wareejinaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa marka ugu horraysa si uu faahfaahin inoo siiyo sida wax u dhaceen iyo dhibta haysataba uu ka warramo ninka daynta lagu yeeshay. Cumar ayaan ku soo dhoweynayaa, Cumar Ibraahim Axmed. Ku soo dhowow, Cumar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Ibraahim Axmed, inaan waxaa laygu yeeshay dayn inaanan dhalay baa lagu yeeshay. Inankaasi meherad yaroo sariflaabu haystay. Ummad inaan dadku jecel yaho, dadku ku xidhan yahay oo miyi iyo magaalaba lagu xidhan yahay buu ahaa. Inaan bishii sanadkii dhammaaday 23-kii bishii koowaad ayuunbaa inankii oo aan gambahayn la arkay oo iska taagan muddo 2 ama 2 sannadood ama 3 sannadood meelahaasa. Ninkaasi wuxuu waday dayn uu qof ka soo amaahanayo. Wixii uu dadka u hayey markay dhamceen ee ay la waayey ee ay baxeen, waa la kala wareejiyey. Ninkaa waa la sirxay. Haddii lasha leeyahay inaan isagoo aan waxba haynun baa la arkay. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee khayrka jecel inay dayntaa iga bixiyaan, ee samafalka jecel ee wax sadaqadaysanaya, waxaan leeyahay dayntaa iga bixiya. Dadka lacagta leh 93 qof weeye. Gelinka horena 10 bay imanaya, gelinka dambe 5 bay imanaya. Dhibaatay haysata, Ilaahay baa dhibta faydaya oo qaadaya, Allah weyne waaxida. Dadka muslimiinta Deyntaa inay iga bixiyaan baan ka codsanayaa. Deyntaa inaga bixiyaan ayaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ee samafalka jecel ayaan ka codsanayaa. Aniguna nin dhiikar iyo macaan iyo waxle baan oo iska xanuunsanayo, wax xigaal bixin karana waxani maaha. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa inay deyntaa iga soo caawiyaan oo iga bixiyaan wixii awooddooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaad wax bixisay? Lacag maxaad bixisay? Maxaa hadhay? Maxaad ururisay?
Lacag ilaa 50 ilaa 48, 49 meelahaasa waxaan ka ururiyey magaalada Burco iyo miyigeeda oo ari yar iyo waxaan ka ururinay. Intaa waanu bixinay oo dadkii waanu siisiinay. 516 bay ahayd lacagtaasi. Intii kale waa laygu leeyey. Intii kale waa laygu leeyey.
Marka laga jaro intaa?
Intii kale waa laygu leeyey marka intaa laga gooyo. Salaamu calaykum.
50,000 marka laga jaro.
Ilaa 50,000 marka laga jaro, wixii kale waa laygu leeyey.
Maxay noqonaysaa talo baaqi? Maxay noqonaysaa?
Baaqu wuxuu noqonayaa lix sideed lix 406, 466.
Saasa.
Haa.
466.
Haa hey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, weli mikrofoonka hayso.
Haa.
Goormee hawshani dhacdo inankaaga muxuu lacagta waay? Imisa ka soo wareegay?
Waxaa ka soo wareegtay sanadkii 23-ka bishii koowaad ayuunbaa inankii oo iska taagan oon gamba haynin uun la arkay. Muddo 2-3 sannadood meelahaasana iyadoo aan la garanaynin inuu haddii la shaleeyey dee wixii uu dadka u hayey wuxuu haystayba baxeen ayuu kolba dee nin la jeceliyey ba hayduu dadkaa wax ka soomaaliya waxaa hebel uu ii dhiib, waxaa hebel oo qofkii wuxuu ka baxday wuxuu dhiibayey, wuxuu uu hayey uu u dhiibayey uu ku dabarayey. Markii meel walba isa soo xidhay uunbu isa soo taagay isagoo aan waxba hayn. Waa la sirxay ninka xaggii lexjeclada laga maray, dad jina baa sirxay. Dee sida dee aanu dee sidaan dee isleeyahay Sidaan isleeyahay weye, sidaan isleeyahay weye.
Aad isleedahay.
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Magacaygu waa Caaqil Biixi Migaag Ibraahim. Waxaanu la soconnaa aanu odayaashiisii nahay ama cuqaashiisii nahay Cumar Ibraahim Axmed oo geshiyoobay. Waxaanu markhaati ka nahay oonu ognahay gashigaasi inuu gashi jira yahay oo dad badani leeyihiin. Waxaanu ka warhaynaa maalintii hawshaasi dhacday oo 23-kii sanadkii 23-ka ahaa in dadkii ku soo urureen, kadibna aanu guddi u saarnay oonu walba dadkaa la isgareeya oo lacagtoodaa la isgareeya wixii ay noqoto. Kadibna ay guddidii noo soo sheegtay lacagtaasi inay noqotay 516,000 oo dollar. Markaa dadkaasi lacagtoodii waa doonayaan, waa la haystaa, waa geshiyoobay. Waxaanu leenahay dadka islaamka muxsiniinta gudeeyo dabadba jooga, ninkaa qaamoobay Ilaahay dartii uu qaamoobay in lacagtaa laga soo bixiyo oo loo soo dadaalo oo dee waa la haystaa, waa tii dee inaan magaranaysaa sadaqadu ku waajibaysay. Waxaanu leenahay intii karaankiina ha laga soo bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran. Yaa ku ma sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheegay caaqilka iyo Cumarba, waxaanu ka warhaynaa gashigaasi inuu gashi jiro yahay. Anigu waxaan ahaa guddida loo diray in ay soo ururiyaan deynta dad kale intay lacagtaas ka kooban tahay ka mid baan ahaa. Waxaan caddaynayaa oo runa, waa maalin Rabadaana, lacagtaasi inay 516,000 oo dollar deyn ku ahaayeen inankaa. Sanadkii dhammaaday kowdiisii bay ahayd hawshaasi sida ay u dhacday. Markaannu ku noqonno, inankaasi muddo dukaan yar buu ku haystay magaalada Burco. Dukaanka malaa muddo wuxuu ku waday kolba qof wax ka qaad, kolba qof wax ka qaad, kolba qof ka qaad. Markii meel walba soo dhammaato meesha soo xidhay, dadkina ku soo wada kacay. Sidaasaa deyntu ku soo baxday oo lagu ogaaday. Dadka islaamka waxaanu leenahay hadalkaasi waa hadal jira. Ninka inanka dhaleelo waa ninka leedahay Cumar Xaaji Axmed Ibraahim.
Ninkan yar gashiyoobay uu dhalina waxaa la yidhahdaa Cali. Ma Cali baa la yidhaha inanka?
Ninkan Cumar Ibraahim.
Haa, Cumar Ibraahim.
Cumar Ibraahim Axmed.
Haa, ayaa la yidhaahaa. Inankana waxaa la yidhaahdaa Cali Cumar Ibraahim. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka islaamka ee muxsiniinta dal iyo dibad meel kastay joogaanba ha la soo caawiyo, ha la soo caawiyo, wixii laga bixin karaya ha laga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Magacayga waxaa la Caaqil Faarax Jiciir Yuusuf ayaa magacayga la yidhaahdaa. Inanka haddayn ku go'ayna Cali Cumar Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waxa aanu halkan ka caddaynaynaa daynkaasu inuu dayn jira yahay uu ninkaa ku go'ay. Muddaduna waa muddadaa la sheegay ee iminka ragga igu horreeya sheegeen. Hadalkana waan soo ururinayaa. Dadka muslimiinta ah ee caawiya dadka dhibaatooyinku ku dhacaan waxaannu gaadhsiinaynaa arrinkaasu inuu arrin jira yahay oo aannu markhaati ka nahay oo aanay wax laaxini ku jirin. Annaga oo odayaasha intaa cimrigoodiiba dee iminka aakhire cimri annagoo joogna, waxaannu leenahay walaalayaal, waxa laalayaala wixii muslimiina ee se ka bixinayaa inay soo caawiyaan ninkaa. Sidaasaannu markhaati ka nahay adoo Ilaahay hortii la joognaa daynkaasu dayn jira inuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jiri doona akoonno la samayn doono oo ku saabsan dee deyntan loogu ururinayo insha Allah. Marka inta akoonnada lasoo samaynayo, waxaan doonaynaa inaad la soo xidhiidhaan lambarkiisa gaarka. Qofka doonaya inuu muxuu ahay usoo diro, ha ugu soo diro lambarkiisa gaarka ah, lambarka muxuu ahay ninka lagu leeyahay ee inankiisa deynta lagu leeyahay. Lambarkiisa isagaa yeedhinaya, waan u dhiibayaa mikrofoonka. Magaciisana sidaanu hore u sheegnay waxaa la yidhaahdaa Cumar Ibraahim Axmed. Cumarow, lambarkaaga sheeg, labadaada lambarba.
Lambarkaygu waa 4238 4238365, 4238365.
Ku celi, ku celi.
4238365, 4238365.
Waayahay, khayr baynu isku ognahay. Waxa weeye intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah.